Ilaaha mahadle inuuna soo gaarsiiye maanta jaamacaddii oo weli nool. Dhib bay soo martay jaamacaddan oo weli nool, shaqaynaysa, macallimiin qiimo leh ay fadhiyaan. Runtii aan ku faanno oo qaarkood PhD wada ah. Waa guddoomiyaha hadda xilka wareejinayo ayaa ka mid ahaa ardadan soo saarnay. Khayr Allah ku siiyo. Meel baad wax gaaban, muddo gaaban inaad joogto waaba kuu fiicneedaan u malaynaya, guddoomiye. Waxa waaye bahash waa culays badan tahay. Guddoomiyaha culus, guddoomiyaha cusubna waa hambalyeynaya, laakiin ii raacda dardaaran inaan ka tago. Jaamacadda Ummadda waa hooyada jaamacadaha waay. Haddiisan ayada ay jireen, ma jiri lahayn jaamacadaha maanta jira. Kuwa waxay isu haystaan PhD aan soo saarna. Hooyada cid ka qiimo badan male. PhD na waa soo saarta, ha la ogaado. Gacalaa ka mida idin hor fadhiyo ardaygayga ah. Waxaa ka mid ah profesorkii isaga ka horreeyey, jaamacadda ugu horreeyey. Istaag, dadkaa ku arkaana joogso. Sidaasaan amar u siinaya ardadaydu ahaa. Ninkaa waa taqaaniinaan u malayna. Marka haddii wadabada laga galo, baash farahay ka badanaysaa. Waxaan aada u jecelnahay, aan u jecelnahay shacbiga weynaan u sheegi lahaa, jaamacadda Ummadda yaan lagu abaaldarin. Hadal weyn waay. Annaga hadda aniga cirmi baan jooga, waana sii socdaa, waa ogaa waqtigaan gaaraba, laakiin jaamacadda Ummadda qiimaha ay ugu fadhiso ninkaan fahmi waaye waa nin, maxaa la dhihi jira, alcilmu nuurun soo lama dhihi jiro. Ninkii jaamacadda Ummadda fahmi waayo jahliga ugu weyn ayuu qabaa. Marka ma dheeraan karo, kuma dheeraan karo. Wasiiraddan aqaan, waxaan aqaan hebel hebel ma dhihi karo. Ninka betroolka u joogo oo wasiirka betroolka ah, caruurteyda waxaad u wada jeedaan, ha isdhihina Cabdullaahi intuu ka yimi. Khayr Allah idin wada siiyo. Ismaaciil oo soo ahaa isna ilaa haddana hay hiddaha iyo dhaqanka. Marka khayr Allah idin siiyo, wax kale ma lihi. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow, waa kuu duceynayaa. Runtii wiil dhallinyaraa tahay, culayska lagu saarana culays sahlan ma aha. Allaha kuu fududeeyo. Jaamacaddan jaamacadaha kale uma dhiganto, waa ku celcelinaya, jaamacadaha kale uma dhiganto. Maamulkeedana maamulidda jaamacadda private-ka ah waa ka duwanta totally. Hormuudyada awooday leeyihiin, waa waxyaabaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaa igu filan, taagnaan intaan ka badan ma qaadi karo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.